Alax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Warkaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacno wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahino dheeraadoo laga helayo mid ka mida nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo galabta lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin Shabaab u qaabilsanaa diiwaangelinta ganacsiyada cusub. Taliska booliska Somaliland oo ka warbixiyey askari boolis ah oo lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa. Odayaasha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddoonka aqalka sare. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooroon Ruushka iyo Shiinaha oo ka wada hadlaya soo afjaridda dagaalka ka socda Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waa habeennimo Talaade ay sii baxayso, Arbacana la sugaya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Cabdimajiid ayaa halkan idinkaga waramaya. Aynu ku bilownay, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa mid ka mida nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo galabta lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu dilay Allaha u naxariistee nabadoon Muumin Cabdi Fiidow oo ku magac dheer Muumin Gareeg, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Nabadoon Muumin waxa uu ka mid ahaa cuqaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka, si gaar ah waxa uu ka mid ahaa waxgaradka gobolka Hiiraan. Waxaa horey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka loogu dilay nabadoono iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Hiiraan tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa booliska ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaanay halkaasi ka sameeyeen baaritaan, inkastoo aysan ku guuleysan soo qabashada raggii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay nabadoon Muumin. Laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaana weli ka hadlin dilka loo geystay Allaha u naxariistay nabadoon Muumin Cabdi Fiidow Muumin Gariig, taasi oo aysan jirin cid sheegatay, inkastoo dilalka noocaani ah oo ka dhaca dalka ay geystaan Al-Shabaab.
Cabdisamed Cilmi Cabdi waa uu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qada sharaf hoygiisa ugu sameeyey guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha aqalka sare ugu mahad celiyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen xukuumadda ansixinta shuruucda kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, dayn cafinta iyo arrimaha bulshada. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey hindiso sharciyeedyo ay usoo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa oo ay horey u ansixiyeen xukuumadda Soomaaliya. Bal markana haddii aynu dib ugu soo noqonno gobolka Hiiraan, odayaasha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle.
Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle waxay ka dalbadeen inay helaan matooro biyaha loogaga soo saaro ceelbiyoodyada halkaasi ku yaala. Odayaasha ayaa tilmaamay in xilligan degmada Moqokori ay ka jiraan baahiyo kala duwan, islamarkaana ay ugu horeeyaan biyo la'aanta, iyaga oo sheegay in ay matoorka ay helaan uusan ku filin, islamarkaana loo baahan yahay in dadka iyo dunyada ku nool degmadaasi la gaarsiiyo matooro ceelbiyoodyada halkaasi loogaga soo saaro. Waxay kooxda Al-Shabaab ku eedeeyeen in ay dayaceen matooradii halkaasi ku yaalay, islamarkaana haatan degmada ka jirto xaalad biyo la'aaneed. Odayaasha ayaa sidoo kale cod dheer waxay baaq ugu direen xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale jaaliyada kale ee gobolkan kasoo jeeda, kuwaas oo ku nool dunida dacaladeeda.
Wasiirka arrimaha gudaha noo yimiday oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle, asagaa maaragtay arkay meeshaan waxa ka jira. Cid kastoo mas-uulahoo timidna way aragtay. Horta waa ku mahadsan yahay. Baahidiina hayday qaar ka mid ah ayuu soo bilaabay. Ragga kaloo garbihiisa oo hadda amba degmada Buuloburte ah, amba ah madaxweyne ku-xigeyn, amba madaxweynaha Hirshabeelle ah, intana waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay baahidaynu waa weyn tahay. Waa meel 15 sano wax bini'aadana oo damooda aysan jirin. Ilaahayaa mahadsan, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ha nala soo fiirsho, waxa naloo qabto. Waa bilaabatay yaan isleenahay, waa bilaaw. Waxaan leeyahay marka cid kasta oo wax qaba karta inay soo fiiriday wax u qabato dadkaana loo baahan yahay.
Waxaa mahad aan u celinaynaa oon u mahad celinaynaa dadka walaalaheenna oo dowladdeenna ah oo cabashadeenna arkay oo na fiiriyey oo cabashadu inay naga dhab tahay markay arkeen oo ay la wareegeen meel kasta ay tageen oo waxii ka jiray meelihii nolosha ibni aadamku ay ku dhisneed inay hoos ay tahay ay arkeen, gurmadka sameeyey oo gurmadkiina uu hadda loo soo bilowday oo uu kow ka yahay matoorkaas horteenna uu yahay horteenna yaalla. Intaas ayaan walaalaha uga mahad celinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa arrinkaasu inuunu mid intaa ku akaada uusan noqono mid bilowday oo nicmad iyo gacan siin walaaluhu ay noo bilaabeen ay arrintaasu ay noqoto loona socon doonto Ilaahay idankiisa. Ayaanu aadaan uga rajaynaynaa inay arrintaasi noo socoto. Walaalaheenna waxaan leenahay waa mahadsan tihiin walaalayaalow, waadna garab qabateene. Waxa ka dhiman hadda matoorkan meesha yaalla, matoorkani waan arkaynaa, laakiin haddaad baahideenna hadda aad fiirido wax matoorkani uu dabooli kara ma ahan. Waayo tubaadkii aad arkaysaan, bamkaad arkaysaan, ceelka kalead arkaysaan, waxa meesha yaalla waa wax kow kow ka bilow hadda u baahan.
Ballanqaadkuu sameeye waana hor yaallaa. Ballantou qaaday oo bulshada Moqokori u qaaday waana hor yaallaa. Waxay saakay galabta noo tahay Sheekh Cali Jimcaale Baraale ayaa Mabaax yimid ayadoo ebera. Ceelkii kow Mabaax laga qoday asaa keenay, isbitaalkii kow Mabaax laga qoday asaa keenay, iskuulkii kow Mabaax laga qoday oo Talyaani lagu dhigaa Sheekh Cali yaa keenay. Sheekh Cali aan xusuusanaynaa. Sheekh Cali matoorka rabtaas yaal nin sida nin wada oo Moqokori la soo dhex roogsada amba nin ballan qaada oo Moqokori keena waaga annagu ma arag. Walaalkayna waa ku mahadsan yahay iyo ciddii la soo shaqayday, ciddii la soo shaqaydaan ku daraynaa. Meeshii Sheekh Cali loogu jiro berga loogu jiraa, waana loogu juri doonaa. Taasaan kale ah. Midda kale, walaalayaalow, juhdiyaad soo gelideen, socodaad soo gasheen, waa soo baxdeen, danahaad leedaan soo aad yad meel dhigteenaad tireen bal baahida Moqokori iyo biyaha biyalaanta Moqokori aan geyna geedkaas matoorka oo meesha yaalla oo ninkaa walaaluhu soo dhiiba aan geynaad soo tireen. Ilaahay idiga abaalmari, Ilaahay idiga abaalmari. Intii loo yimidna oo odayaal leh oo maamulka degmada leh oo odayaasha dhaqanka leh oo dadka waxgaradkaa leh waa qaabileen, waa qaabilnay. Allaha idi barakeeyo.
Wax alla waxaad aragtiinna sidaas looga gudbiya, looga geeya, maamulkaayna loogu geeya, adukaa noo indhaa, adukaa loo dalka loo jooga.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmada Moqokori oo baaq u diriyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Bal markana haddii aynu aadno Hargeysa, taliska booliska Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxa ay kaga hadleen dil loo geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland oo lagu dilay isla Hargeysa. Shirka jaraa'id ayaa waxa ay kaga hadleen in gacan ku-dhiiglihii dilkaas geystay ay gacanta ku hayaan, waxayna sidoo kale sheegeen in shacabka Somaliland ay kala shaqeeyeen soo qabashada gacan ku-dhiiglihii dilkaas geystay.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno laba qodob. Qodobka koowaad, waxaanu ummadda Somaliland ku wargelinaynaa boliis ahaan in xalayto magaaladan Hargeysa lagu dilay Dable Cabdilaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa qeybta booliiska bariga Hargeysa ama saldhigga booliiska Macalin Haaruun. Askariga eedeysanihii dilay gacantaa lagu soo dhigay booliisku, waana xidhan yahay, kiiskiina waa la baarayaa. Ninkaa dilka ku eedeysani ma fakan, in badan baa la raadiyey xalayto, saaka soo dhowaadkii baa la qabtay, CID duu ku xidhan yahay, kiiskiisiina waa la baarayaa, maxkamadaana loo gudbinayaa berri ama maanta ama berri. Ciddii danaynaysaa sidaa ha ula socoto kiiskaas, wax maqanin ma jiraan, marag baa jiray. Arrinka kiiskaas waa kaa. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto marxuum Dable Cabdilaahi Cali Axmed, isagoo shaqo ku jiray dhintay oo gacan ka xaqdarini dishay, garsoorkaana la marinayaa eedeysanaha u xidhan. Waxaan intaa ku daraya dilkaa ilaa hadda sidaanu u aragno dilka askarigaas waa dil caadi u dhacay, dilalka kale siday u dhacaan kama muuqato in qabiil loo aanayay ama loo dilayay qabiil ama wax kale sida baadhistu muujinayso. Waxaan halkaa ka digaynaa dadka si kale wax u dhigayeele qabiil baa loo aaneeyo loo dilay, arrintaa waxba kama jiraan. Booliiska Somalilandna askariganu isaguu ka tirsanaa, cidda koowaad ee uu ku xaq lahaa inay u qabato gacan ku-dhigla waa booliiska, waana loo soo qabtay, gacan adag baa lagu soo dhigay. Ciddii si kale u sheegaysaa ha ka baxdo taa, eedaysaniina maxkamaddaa la horgeynaya. Qodobka labaad een halkan ka hadlaya ee raacinayo waxa weeye arrin ama dhacdo maalmahan meediyaha la wadwado, arrinta Sahre Ismaaciil Haaruun. Inantaa Sahre Ismaaciil Haaruun riboort bay keentay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ayaa xukun waxa ay ku riday nin Shabaab u qaabilsanaa diiwaangelinta ganacsiyada cusub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaadaha xukun ku rida Cali Abuukar Jimcaale Rooble oo lagu helay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, isagoona u qaabilsanaa qeybta amniyaadka. Cali Abuukar Jimcaale waxay riirkiisa u safriyeen waddanka Koonfur Afrika sanadkii 2010-ka, sanad kadib markii uu ku biiray Al-Shabaab. 7 sano oo islahaa waxa uu ka tanaasulay fikirka Al-Shabaab ma dhicin, balse waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho sanadkii 2017-ka isagoo xambaarsan isla fikirkii Al-Shabaab. War ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay u wakiilatay Cali diiwaangelinta ganacsiyada cusub iyo sahmintooda, waxaana uu mushaar ahaan uu u heli jiray $50 ilaa $100 bishiiba. Mar kale ayay Al-Shabaab waxay ku celiyeen tababar lagu barayo isticmaalka hubka, waxaana lagu ogaaday baaritaanka hay-adaha amniga oo maalmo uu la qaatay Cali jabhadaha hareeraha Jilib, Marka iyo sidoo kale deegaano kale. Dalabka xeer ilaalinta ee ahaa maxkamad qaadista Cali Abuukar Jimcaale ayuuna garsoorka ogolaaday 4-tii Maaj ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Garsoorka ayaana sidoo kale waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda, waxaana ay habraacii maxkamadda kadib ay ku xukuntay Cali Abuukar Jimcaale Rooble 8 sano oo xabsi ciidan, sida warbaahinta uu sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada ka tirsan. Xukun sanaha ayaana sidoo kale waxa uu haystaa fursad uu racfaan uu ku dalban karo.
Mustafa Cali Cadow waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniintii shalay ahayd sheegay in dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping in Ruushka uu diyaar u yahay in qorshaha Shiinuhu uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dagaalka ka socda Ukraine, iyadoo labada mas-uul ay ku kulmeen Kremlinka Ruushka looga arrimiyo. Waxa aanan weligeenba u furnayn wadaxaajood, ayuu Putin sheegay xilli booqashadiisii ugu horreeyey oo ku imaaday ay rahdeen Moscow madaxweynaha Ruushka Vladimir madaxweynaha Ruushka madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Kulanka madaxweynaha Ruushka iyo hogaamiyaha Shiinaha ayaa imaanaya iyadoo Shiinuhu uu doonayo inuu isku muujiyo inuu dhexdhexaad ka yahay khilaafka Ukraine. Washington ayaana ku eedeysay xukuumadda Beijing inay ka baaraandegayso inay hubsiiso Moscow. Sheegashadaas ayuuna Shiinuhu si cad u beeniyey. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa booqashadiisii taariikhiga ahaa ee Moscow ku tilmaamay mid tamar cusub siinaysa xiriirka Shiinaha iyo Ruushka ka hor wadahadallada Vladimir Putin uu kala yeelanayo soo jeedinta xukuumadda Beijing ee joojinta dagaalka Ukraine. Booqashada saddexda maalin ee madaxweynaha Shiinaha ayaa sidoo kale muujinaysa in taageero uu siinayo hogaamiyaha caalamka ka godoodsan ee Ruushka, maalmo un kadib markii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay bixisay amar lagu soo xirayo loona jeediyey eedeyn ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku duulay dalka Ukraine. Warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa. Ciddii warkay uu dhaafay waxa isagoo maqal iyo qoraal ay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.